Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum lisaalix alacmaal. 10kii dambe ayaan weli ku jirnaa Ramadaanka. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu acmaasha wanaagsan idinka aqbalo dhammaanteen. Walaalahan Falastiinna aan u ducayna Ilahay dhibka inuu ka qaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Ugu horreeya qodobka ah bixitaanka ciyaaryahanka Alexander Arnold uu ka baxayo kooxda Liverpool kuna biiraya kooxda Real Madrid. Haddaba bixitaanka ciyaaryahanka saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa kooxda Liverpool, iyo sababta in beddelkiisa ay kooxda Liverpool ay hesho ay ugu adkaan doonto ayaanu ka hadli doonaa. Sidoo kale khasaare intee leeg ayaa kooxda soo wajahaya haddii ciyaaryahankan uu si xora uu kaga baxo kooxda Liverpool uu yaraantiisii kusoo barbaaray? Qodobkaas. Qodobka xiga wuxuu noqon doonaa Botswana iyo Soomaaliya, rajada qaranka Botswana ee soo bixitaanka koobka adduunka iyo rajada qarankeenna, iyo waxyaabihii khaladaadka keenay ee sababay in xilligii dambe iyadoo ciyaarta dhowr iyo 70 maraysa in laba gool layna ka keeno. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan aan kugu falanqeyno Brazil, qaranka Brazil oo ceeb weyn kala kulmay qaranka Argentine, iyagoo 4-1 looga adkaaday, taas oo Argentine u saamaxday inay u soo baxdo koobka adduunka ee 2026. Haddaba Brazil maxaa ahaayeen waxyaabihii ku dhacay sababay in intaa in le goolala laga dhaliyo? Xaggee ayay kaga jiraanin jadwalka iyo rajadooda soo bixitaanka World Cupka intee ayay la eg tahay? Intaas ayaan ka hadli doonaa. Intaan u gudagelin, asxaabta sharafta le, waxaan ka codsanaya inaad page-keena subscribe saadhaan, like-ta iyo share-tana noogu hiilisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad noo hiilin doontaanin.
Like, comment, and subscribe.
Aad baan idin salaamayaa. Isu soo noqon wanaagsan, asxaabta sharafta leh. Kooxda Real Madrid ayaa horumar ka samaynaysa baa leeyahay wadahadallada ay kula soo saxiixanayso ciyaaryahanka Alexander Arnold marka uu heshiiskiisu uu ciyaaryahankaas oo heshiiskiisu uu dhacayo baa leeyahay xagaaga bisha Juun. Daafaca Liverpool ayaa aad u doonaya inuu ku biiro kooxda reer Spain ee Real Madrid. Haddaba khasaaraha ay wajihi karo kooxda Liverpool muxuu noqon karaa? Liverpool ayaa wajahaysa rajada ah inay si xor ah ku weydo ciyaaryahanka aad muhiim ah. Way adag tahayna ciyaaryahan aad muhiim ugu ah kooxda in si xor ah oo bilaasha uu kaga tago. Marka Liverpool khasaaraha ugu weyn ay wajihi doonto waxaa ka mid ah ciyaaryahankan inuu xagaaga si xor ah uu kaga tago dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo Real Madrid ay weli sii wado wada hadallada ay la sameynayso ciyaaryahankan. Liverpool ayaa la leeyahay waxay isku dayday ciyaaryahankan 26 jirka inay heshiiska ay u kordhiso, laakiin ciyaaryahanka ayaa kooxda si bareeraha ugu sheegay in uu kooxda ka tegayo marka uu qandaraaskiisu dhammaado xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankaas Alexander Arnold ayaa waxaa leeyahay 349 kulan ayuu u saftay kooxdii caruurnimadiisa ee Liverpool, isagoo kulankiisa ugu horreeyay u saftay 2016-kii, markaas uu ahaa 18 jir. Waxaana uu noqday baa leeyahay kubad sameeyaasha ugu wax ku oolka badan Premier League xilligii Jurgen Klopp iyo hadda uu macallin u yahay Arne Slot, uu yahay ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda Liverpool. Haddaba intee in leeg dharbaaxa ah, dharbaaxa intee leeg ayay ku noqon kartaa in ciyaaryahankaas bilaasha xore uga baxo kooxda Liverpool? Dharbaaxo weyn ayay ku noqon kartaa. Wayna adag tahay inay ciyaaryahan isaga la mida ay helaanin, lianna ciyaaryahan intaa tabar yani intaa leeg oo ciyaaryahan yani tayadaa leh inuu kooxda uu kaga baxo si bilaasha dhabarjab weyn bay ku noqon kartaa, lianna wax ciyaaryahankan ay lacag ay ka helayso ma laha. Haddii ciyaaryahankan ay iibin lahayd, beddelkiisa way fududaan lahayd inay ciyaaryahan kaleeto la tayaa ay beddelkiisa lacag badan ay kusoo gadato. Laakiin khasaarada waxa weeye mar hadduu kooxda uu ka baxo, waxay noqonaysaa inay ciyaaryahan kale ay keenaan, kaasna uu kharash badan iyo lacag badan uga baahan doono. Wayna adag tahay in ciyaaryahan isaga la mida laba helo baa laleeyahay. Ciyaaryahankan ayaa laleeyahay wuxuu ahaa ciyaaryahanada ugu muhiimsan ama daafacyada garbaha ka ciyaara kooda ugu muhiimsan ayuu ahaa. Waxa waa kubad, waxaa sidoo kaleto waxa leeyahay waa kubad sameeyaha ugu weyn baa leeyahay dhinaca xudunta ee kooxda Liverpool. Yacni kubad sameeyaasha ugu muhiimsan kooxda Liverpool ayuu ka mid ahaa. Inkastoo ciyaaryahankan uu ku magacaaban yahay daafac, haddana waxa uu urursaday baa leeyahay tirooyin badan oo hal abuur ah si uu ula tartamo ciyaaryahanada nambarka 10aad ka ciyaara ee gool caawinta sameeya. Isagoo daafac ah oo aan ahayn ciyaaryahankan ciyaaryahan yani dhexa ayuu haddana wuxuu ahaa ciyaaryahanada hal abuurka ugu badan ka sameeya kooxda.
Isagoo inta badan la tartamayay ama kaba fiicnaa, ka taya fiicnaa ciyaaryahano badan oo khadka dhexe ka ciyaara. Marka kooxda Liverpool aad bay ugu adkaan doontaa inay helaan ciyaaryahan isaga la mida. Kooxda Real Madridna faa'iido weyn ayay noqon doontaa inay ciyaaryahankan ay si sahlan ku helaan. Haddaan u gudubno dhankaas iyo Brazil, Brazil ayaa ceeb kala kulantay Argentina, iyadoo 4-1 looga adkaaday. Kooxda Argentina ugu adkaatay. Ciyaaryahanka Alvarez, Enzo Fernandez iyo Mac Allister iyo Simeone ayaa goolasha u dhaliyeyba Argentina, iyagoo 4-1 kaga adkaaday gurigooda. Argentina ayaa noqotay wadankii ugu horreeya leeyahay ee South America ee iska xaadiriya koobka adduunka ee 2026. Waa koox ugu horreeya. Argentina ayaa noqotay wadankii ugu horreeyey iska xaadiriya koobka adduunka ee 2020, maadaama iyagu ay gruubkan ay ku hogaaminayaan 31 dhibcood, 14 kulan ay ciyaareen, 17 dhibcood ayay ka sarreeyaan baa leeyahay Bolivia oo kaalinta toddobaad ku jirta. Sidoo kale qaranka Brazil ayaa isagoo ku jira kaalinta afraad, isagoo 21 dhibcood leh, inkastoo kooxaha ay badankood ay dhibcuhu farqi weyn uusan u dhexayn. Brazil ayaa u baahan inay kulamada u harsan ay badiso si ay u xaqiijiso booskooda koobka adduunka ee 2026. Xalay qaranka Brazil wax badan ayaa daafacooda ka khaldanaa. Waxaad moodaa daafacooda inuusan isku xirnaansho badan lahayn. Sidoo kaleeto qaranka Brazil waxaa leeyahay xalay waxaa aad ay u tabeen goolhayahoodii Alisson Becker, oo ahaa goolyo aad u muhiim u ah, ugu muhiim ugu ah qaranka Brazil. Marka Brazil weerarkoodu waa iska normal, laakiin daafaceedu aad bu u liitay xalay. Inta badanna goolasha laga dhaliyey waxaa sabab u ahaa daafacyadooda aad u liitay. Marka iyaga intaasaan uga gudbaynaa oo qaranka Brazil rajadiisu waxay ku xiran tahay kulamada soo socda inay badiyaan. Argentina waxaan leenahay hambalyo, maadaamay noqotay wadankii ugu horreeyey ee South America ka tirsan ee iska xaadiriya World Cupka 2026. Botswana iyo Soomaaliya, waxaa leeyahay Botswana ayaa kulankan soo galay iyagoo doonaya baa inay dib usoo nooleeyaan rajadooda usoo bixitaanka World Cupka. Xalay dardar ayaa la soo gashay Botswana si ay u nooleeyaan rajadooda soo bixitaanka, maadaama groupka iyagu meel fiican kaga jiraan, rajadooduna ay aada u fiicneed. Sidoo kale qaranka Soomaaliya ayaa aada ugu dadaalayay in ay koorkooda inaanan wax goola laga dhalin ama ay guulaystaaneenba, iyaguna raadinayay. Daafacshadooda aada u fiicnayd, dhexdooda isku xirnaanshooda, inkastoo la odhan karo dhanka weerarkooda ayaa ka gaabiyey qaranka Soomaaliya, oo dhaliisha ugu badan waxaa loo soo jeedinayay in weeraryahanadoodu ay aad waxa weeye ay u liiteen, iyagoo fursado badan helay. Qaranka Botswana ayaa isagu mar walba dadaal ugu jiray sidii uu u badin lahaa, u guuleysan lahaa, si rajadooda ay usoo nooleeyaan, iyadoo aan guuldarro la kulmin saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Wax guuldarro ah lama kulmin Botswana saddexdii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan. Botswana waxay doonaysay inay saddex dhibcood oo muhiim ah ku xaqiijiso garoonkeeda xalay lagu ciyaarayay. Ciyaartooda ugu dambeysay Botswana iyo qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay Botswana kusoo badisay 3-1 kulankii horeeto, guuldarro ka soo gaartay qaranka Soomaaliya. Sidoo kalete iyaga waxa weeye Algeria ayaa kasoo badisay, inkastoo hadda rajadooda soo bixitaanka ay aada u fiican tahay qaranka Soomaaliya, maadaama ay hadda ay ciyaareen lix kulan oo lixdaa kulan shan kulan oo ka mida laga adkaaday, hal kulan oo ka mid ay barbaragaleen. Rajadooda soo bixitaanka World Cupka aad bay u hooseysaa, weliba waxaa la odhan karaa waa zero. Laakiin qaranka Soomaaliya xalay kubad fiican ayay soo bandhigeen, kubad aadaan u jeclaysanay, inkastoo la odhan karo dhaawac ciyaaryahankii Xaaji oo dhaawac kaga maqnaa oo saameyn dhanka khadka dhexa ah ku yeeshay, maqnaanshihiisu ku yeeshay, iyo ciyaaryahanka weerarka ciyaaro aad u liitay, aan fursado badan helay. Kulankii horetana lamida sidaas oo kaleeto fursado aad u muhiim ayuu helay oo uu dayacay. Marka ciyaaryahankaasu inkastoo marka dambe uu dhaawac uu ku baxay, qaranka Soomaaliya si fiican ayuu difaacday, laakiin way adkeysan kari waayeen maadaama khadka dhexe iyo weerarku ay aad u liiteen. Waxaa koray pressure daafacyada qaranka Soomaaliya, iyadoo markaa ay laba gool xilliyadii dambe ee ciyaarta dhowr iyo 70kii iyo 80kii laga dhaliyay laba gool, oo waxa weeye dee daafacyada maadaama pressure-naa weerarku aad u hooseeyey ay ku adkaatay inay Difaacdaaneen. Marka qaranka Soomaaliya soo kabashaan u rajeynayna. Macalinka qaranka Soomaaliyana aad baan u ammaanaya. Macallin waxa weeye karti leh, dadaal badan leh, ciyaartooydana aad isugu xiray. Marka waxaan aaminsanayaa haddii fursad uu sii helo macalinka Cali Yu Cali in uu qaranka meel fiican gaarsiin karo.